Barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka, qodobada aan kusoo qaadan doonno guud ahaan waxa uu yahay weerar xalay Maraykanka uu ku qaaday saddex ka mid ah xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan. Ilaa iyo hadda xarumaha la weeraray iyo hubka Maraykanka uu isticmaalay iyo sidoo kale hubkaasi meelaha laga soo tuuray ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu sheegay in isaga iyo Maraykanka ay ka wada shaqeeyeen duqeyntaasi. Iiraan duqeymo xoogan ayay u geysatay Israa'iil, iyana waanu ka hadli doonaa. Guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe, kooxaha xiriirka la leh dalkan Iiraan ayaa hanjabaado adag iyagana hawada usoo marinaya Iiraan, waxa laga filayo ayaanu sidoo kale ka hadli doonaa. Iyo Trump oo qoraal uu soo dhigay baraha bulshada isagana kaga hadlay duqeyntaasi iyo sidoo kale khudbad kooban oo uu jeediyey, iyana taas waanu eegi doonaa. Marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno. Maraykanka ayaa xalay saddex ka mid ah xarumaha nucleerka ee dalkan Iiraan duqeeyey. Haddii aynu ku horumarno xarunta koowaad ee Maraykanka uu duqeeyey, waxa ay tahay xarunta Firdow ee nucleerka ee dabcan waxayna u dhowdahay xaruntan magaalada Qoom la yidhaahdo ee dalkan Iiraan. Magaaladan waxa ay tahay magaalo inta badan ee lagu yaqaano bacriminta maadada uraniumta, waxaana warshadahan waaweyn sida siiba warshadan Firdowlata la yidhaahdo ay tahay mid ka mid ah warshadihii waaweynaa ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo reer galbeedka maalmahanba ay ka hadlayeen. Warshadan ayaa waxaa la sheegay in Maraykanka uu ku duqeeyey diyaaradihiisa B-2 la yidhaahdo, gaar ahaan hubka bunker buster la yidhaahdo. Ilaa iyo hadda Iiraan way ka hadashay duqeynta warshadaasi oo waxay tiri wax saameyn xoogan dabcan hubkii Maraykanka uu ku faanayay ma aanu geysan. Warbaahinta gudaha Bariga Dhexe ayaa sheegaya in diyaaradan ay kasoo duushay mid ka mid ah saldhigyada badda ugu yaala Maraykanka, laakiin si rasmi ah looma faahfaahin goobta ama biyaha wadanka uu ka tirsan yahay iyo haddii biyaha caalamiga ah ee international waters la yidhaahdo diyaaradan ay dabcan ay kasoo duushay markab fadhiyey. Goobta labaad ee Iiraan xalay laga duqeeyey waxay ku taalaa bartamaha dalka Iiraan, waana warshadda Natanz la yidhaahdo. Warshadan waxa ay dabcan ay caan ku tahay bacriminta maadada uraniumta, sida warbaahinta Bariga Dhexe iyo tan Israa'iilba ay ka hadlayeen. Warshadan Natanz waxaa lagu duqeeyey isla hubkii hore mid lamid ah bunker buster, waxaana soo qaaday ama soo tuurtay bunker busterkaasi diyaaradda B-2 la yidhaahdo oo ciidamada cirka ee Maraykanka ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa la leeyahay ilaa iyo 30 ka mid ah madaafiicda iyagana loo yaqaano Tomahawk ama cruise missile-ka ayaa iyana warshadan lagu duqeeyey, laakiin diyaaradan B-2 bomber B-2 ayaa dabcan bamkaasi bunker busterkaasi soo tuurtay. Waxaa sidoo kale la leeyahay Tomahawks markab la yidhaahdo oo dabcan biyaha hoostooda mara ayaa isagana madaafiicdaasi wax ka tuuray. Dhinaca kale, warshadda saddexaad ee ugu weyn ee dabcan Maraykanka iyo Iiraan xalay ay qireen in la weeraray waa warshadda ku taala Isfahan magaalada la yidhaahdo. Warshadanna Isfahan baa la yidhaahdaa. Waxa ay ku taallaa warshadan ama ay tahay mid ka mid ah warshadaha nucleerka iyaguna ka shaqeeya. Waxaa lagu dhuftay ama lagu tuuray warshadan bamka loo yaqaano cruise missile-ka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in markabkan biyaha hoostooda mara ee Tomahawks la yidhaahdo in dabcan uu weerarkaasi uu ka qayb qaatay. Gebi ahaanba marka diyaaradan B-2 la yidhaahdo ayaa howlgalkaasi ka qayb qaadatay. Ilaa iyo lix madaafiic ayay dhammaan saddexdaasi goobood ay ku tuureen, halka sidoo kale markabka biyaha hoostooda mara iyagana 30 maraakiibta waa 30 madaafiicda la yidhaahdo cruise missile-ka ay ku bartilmaameysadeen warshadaha ku kala yaala Natanz iyo sidoo kale Isfahan. Haddii aynu marka soo koobno, saddex xarumood oo waaweyn oo Iiraan ay maadada nucleerka ay ku sameynaysay ayaa la duqeeyey, waa Firdow, Natanz iyo Isfahan. Waxaana lagu weeraray saddexdaasi warshadood hubka bunker buster ee weliba diyaaradaha B-2-ga ay soo tuuraan. 12 ka mid ah madaafiicdaasi bunker buster ayaa saddexdaasi goobood lagu dhuftay. Lix waxay ku dhaceen Firdow, halka sidoo kale labana ay ku dhaceen goobta kale loo yaqaano Natanz. Sidoo kale madaafiicda iyagana cruise missile-ka la yidhaahdo oo maraakiibta biyaha hoostooda mara ayaa iyagana 30 ka mid ah ku duqeeyey goobahaasi.
Diyaaradaha ka qayb qaatay dabcan waa hal diyaarad oo keliya, waana diyaaradda B-2 la yidhaahdo, iyo markabka biyaha hoostooda mare ee Tomahawks la yidhaahdo oo isagana dabcan duqeyntaasi ka qayb galay. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka lama soo warin inay ka qayb galeen duqeyntaasi. Maraykanka weli isna ma uusan faahfaahinin khasaaraha dabcan ka dhashay duqeymahaasi, iyo dabcan Iiraan laftirkeeda weli waxay sheegaysaa inaanan khasaare weyn uusan halkaasi uusan ka dhalanin, oo dabcan xaaladdu ay aada u wanaagsan tahay, islamarkaana walwalkii markii hore la qabay dabcan meesha in uusan hadda yaalin. Laakiin weli qiimeyn baa socota oo lagu ogaanayo inta uu leegyahay khasaarahan. Dhinaca kale waxaa jira marka warbaahin Bariga Dhexe iyagana jooga oo ka hadlaya in diyaaradihii waaweynaa ee Maraykanka sida F-35 iyo F-15 inaysan ka qayb qaadan duqeymihii xalay Iiraan xarumaheedii nuclearka ee saddexda ahaa loo geystay. Ilaa iyo hadda qiimeyntii baa socota. Sida wararku ay leeyihiin, Iiraan waxay sheegtay in xarumaheeda wax saameyn ah oo weyn ilaa iyo hadda in uusan gaarin. Haddii hubkan weynaa ee diyaaradan B-2 ay tuurto ee Maraykanka keliya haysta ay dabcan wax ka qaban weydo xarumaha nuclearka ee dalkan Iiraan, ceeb weyn bay ku noqon kartaa Maraykanka iyo reer galbeedka, kuwaas oo in dhawaale ahba ku faanayay in hubkooda iyo diyaaradahooda waaweyn ee B-2 dabcan ay yihiin kuwa keliya ee burburin kara xarumaha nuclearka ee dalkan Iiraan. Waayahay daawadayaal, xalay markii weerarkaasi uu dhacay oo dabcan warbaahintu ay bilaabeen in falanqeeyaasha ay la hadlaan, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu soo baahiyey qoraal uu bartiisa Truth Social yidhaahdo uu geliyey, kadibna Twitterka uu soo dhigay. Waxa uu ku sheegay qoraalkaasi in ay gebagabeeyeen howlgal guulaystay oo saddex ka mid ah xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan lagu weeraray. Waxa uu xaqiijiyey in xarumaha la weeraray ay kala yihiin Firdow, Natanz iyo Isfahan, waxaana uu sheegay in dhammaan diyaaradihii howlgalkaasi eena fuliyey in ay si nabad ah uga baxeen hawada waddankaasi Iiraan oo ay ku noqdeen goobihii ay dabcan markii hore ay kasoo duuleen. Haddaba markii warkaasi uu soo baxay ayaa Israa'iil iyana waxay sheegtay in ay ka qayb qaadatay oo ay Maraykanka la fulisay howlgalkaasi, laakiin waxaa la leeyahay arrintaasi waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wada shaqeeyeen fulinta duqeyntaasi weyn ee xarumahaasi nuclearka ee saddexda ah loo geystay. Daawadayaal, halkan waxaad ka ogaan kartaa marka Israa'iil inay dabcan tahay oo keliya mid xulafadeeda reer galbeedka iyo Maraykanka ay isku halayso, laakiin haddii uu yimaado dagaal foolka fool ah iyo dagaal rasmi ah, dabcan Iiraan inaysan iska dhicin karin. Taasna waxaa ku xaqiijinaysa in nidaamkii difaaca hawada Israa'iil uu dhammaaday, islamarkaana hadda ay dabcan ay taagan tahay Maraykanka dagaalka soo gal oo dabcan la dagaal ee dalkan Iiraan. Dhinaca kale haddii aynu eegno marka xagga diblomaasiyadda iyo waxyaalaha ay isla dhex marayaan warbaahinta gudaha wadanka Maraykanka, saaka waxaa lagu soo bariistay guud ahaan xaaladdu siday tahay. Kongareeska Maraykanka ayaa la sheegayaa in Maraykan Trump uusan ka raadin wax ogolaansho ah ka hor inta uusan duqeynin wadankan Iiraan. Senator ka tirsan Kongareeska Maraykanka ayaa sheegaya in arrintan ay ka dhalan karto in ay u yeeraan Trump iyo maamulkiisa, ayna wax ka weydiiyaan in uusan dabcan wax ka weydiinin ama uusan aqbalaad weydiisanin golaha Koongareeska Maraykanka ka hor inta uusan weerarin dalkan Iiraan. Daawadeel, marka weerarkaasi waa uu dhacay, Trump waa uu hadlay, Netanyahu waa uu hadlay, saddexdaasi goobood oo nuclearka ayaa la duqeeyey. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa xiga Iiraan laga filayaa iyo kooxaha Iiraan taageera ee gobolka eena ku sugan. Ugu horeynba waxaa soo hadlay Maxamed Al Farax oo xubin ka ah golaha siyaasadda ee dal kooxdan Yemen fadhigeeda uu yahay ee Xuutiyiintu. Waxa uu sheegay in keliya waqti yar ay ka harsan tahay Iiraan, waa in Xuutiyiintan ay ka jawaabaan weerarkii Iiraan lagu qaaday. Waxa ayna wacad ku mareen in maraakiibta biyaha badda cas maraya ee Maraykanka ay leeyihiin inay duqeyn doonaan. Sidaasi si lamid ah kooxaha kale ee Bariga Dhexe iyagana jooga, sida Ciraaq iyo Suuriya iyo wadanka Lubnaan iyo sidoo kale kuwa reer Falastiin, dhammaantood waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan dabcan ay duqeyn iyaguna ay Maraykanka maraakiibtiisa iyo sidoo kale xulafadiisa badda cas maraya in ay duqeeyaan. Dhinaca kale marka waxaa kaloo isna hadal kooban baraha Telegramka soo dhigay Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, waxa uu mar kale ku celiyey khudbadiisii telefishinka laga sii daayey, waa khudbadiisii telefishinka laga sii daayey maalintii Jimcihii, taasoo ah in Maraykanka haddii dagaalkan uu soo galo dabcan uu la kulmi doono cawaaqib iyo jawaab adag oo Iiraan ka imaan doonta. Hadalkaasi ayuuna xalay mar kale uu ku celiyey oo waxa uu yiri Maraykanka jawaabteenna ayaa uu sugayaa, waa uuna ogyahay xanuunka ay leedahay. Telefishinka iyo wakaaladda wararka ee IRNA ee dowladda wadankaasi Iiraan ayaa iyana iyada oo soo xiganaysa saraakiisha dhinaca nucleerka iyo khubaradu waxa ay sheegayaan in wax khasaaro oo weyn aysan gaarin xarumihii nucleerka ee xalay Maraykanka uu ku faanay inuu burburiyey. Wakaaladdan waxay sheegtay in xarumahan ay weli yihiin kuwo dhaawacyo iyo burbur yar gaaray, laakiin aysan radiationkan ee weyn ee laga cabsanayay in uusan dabcan ka dhalanin oo xaaladdu ay caadi tahay. Dhowaanna ay faahfaahin intaas ka badan ay dabcan ay soo bandhigi doonaan. Ilaa hadda xubnaha ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo senatarada aqlabiyadda ee John Thune la yidhaahdo ayaa dabcan iyaguna taageeraya go-aanka Maraykanka uu ku duqeeyey Iiraan. Qaarkoodna dabcan way kasoo horjeedaan siyaasad ahaan. Maraykanka xaalad adag buu gali doonaa maalmaha soo aadan, taasaana waxaa la filayaa inay saameyso siyaasadda gudaha iyo tan dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Iiraan maanta sidoo kale waxay mar kale xaqiijisay, saaka weye, in warshadaha nucleerka ee Natanz iyo Isfahan ku yaala aysan khasaaro weyn gaarin. Marka warkan ku saabsan in la xaqiijiyo in warshadahan dabcan aysan wax weyn oo khasaaraha gaarin, Iiraan saacadba saacadda ka dambeysa ayay faahfaahin ka keenaysaa. Ugu tusaale ahaan, hadda waxaa hadlaya hay-adda la yidhaahdo hay-adda Iiraan u qaabilsan tamarta iyo atomigada. Waxay leedahay warshadahan Firdow iyo Natanz iyo Isfahan ee Maraykanka uu weeraray dabcan waa weerar bahalnimo ah, laakiin wax weyn oo khasaaraha dabcan muusan gaarin bay hay-addaasi mar kale iyana ku celisay. Saraakiisha dhan, saraakiisha dowladda, kuwa nucleerka, khubarada iyo weliba dadka taageera Iiraan, dhammaan waxay isku raacayaan in xarumahan burbur weyn ilaa hadda inuusan gaarin. Haddii meeshan hubka nucleerka uu yaallo ee dabcan Maraykankana bamkaasi weyn ee uu ku dhuftay B-2 diyaaradaha qaada, waxay ahayd in meeshan qaraxa nuclear ah uu ka dhasho. Marka haddii qarax uusan jirin, waxaa Iiraan warkay sheegayso la leeyahay waa xaqiiq oo meeshan wax weyn muusan gaarin, maadaama Trump uu sheegay khubaro Maraykan ah ama Amerikaan ah inay ka shaqaynayaan ogaanshaha khasaaraha goobtan gaaray. Iiraanna dabcan iyana way sheegtay in khasaara halkaasi weli ay baarayso, laakiin ilaa hadda wax weyn oo khasaare ah inuusan ka dhalanin. Marka Iiraan haddii warkeeda uu dabcan uu soo dhammaystirmo oo la xaqiijiyo in meeshan wax khasaare ah uusan gaarin, ceeb weyn iyo fadeexad waxay ku tahay Maraykanka oo ku faanayay diyaaradahan waaweyn ee B-2 la yidhaahdo inay wax ka qaadi waayaan halkaasi, taasoona dabcan ka dhigaysa Russia inuu ogaado iyo China in Maraykanka hubkan uu ku faanayo dabcan inaysan ahayn hub weyn oo lagula dagaalami karo. Daawadayaal, warshadahan qaarkood waxaa ku sugan saynisyahano iyo khubaro u dhashay wadanka Russia. Russia toddobaadkan ayay Israa'iil iyo Maraykanka uga digtay in xarumahan la duqeeyo, oo waxay yidhaahdeen halkaasi waxaa jooga saynisyahano iyo khubaro u dhashay wadanka Russia. Haddii kuwaas khasaaro uu gaarana, dabcan waxa ay ka dhigan tahay Russia in dagaal lagu qaaday. Dhinaca iyo aynu eegna markaa diblomaasiyadda bannaanka ka ah iyo taageerada iyo xulafada wadanka Iiraan. Iiraan horey waxa uu Ruushka ugu ballanqaaday haddii Maraykanka dagaalkan uu soo galo, taas macnaheedu inuu yahay in laba dagaal, laba dowladood ay la dagaalayaan Iiraan, Iiraanna ay xaq u leedahay xulafadeeda Russia iyo sidoo kale Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha inay garab istaagaan dalkan Iiraan. Ilaa hadda lama oga nooca taageero ee dalalkan ay usoo bandhigi doonaan dalkan Iiraan, laakiin shalay waxaa kulmay madaxweynaha dalkan Iiraan oo u safray dalka Russia, halkaasoo taageerada maaragtay Russia iyo iyagu ay ka wada hadlayaan. Dhinaca kale, haddii aynu ka gudubno dhinacaasi diblomaasiyadda iyo taageerada iyo weerarkaasi iyo waxa laga filaya Iiraan, hadda marka waxaa soo baxaya war kale oo weyn oo sheegaya in Israa'iil gebi ahaanba ay xirtay hawadeeda. Waxa ay nidaamkeeda difaaca hawada ay noqdeen kuwa guuldaraystay. Haddana waxay ka baqayaan jawaab Iiraan ay bixiso oo xanuun badan iyo kooxaha kale ee gobolka ku sugan. Iiraan marka dhinaceeda war ayaa kasoo baxay oo aan ku saabsanayn jawaabtan Maraykanka iyo duqeymahaasi, oo waxay ka hadashay duqeymo waaweyn oo saacadihii lasoo dhaafay iyagana ay ka fuliyeen Israa'iil.
Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, xarunta hogaanka ciidamada baaritaanka ee biologicalka, amniga iyo korontada oo Israa'iil dabcan ku yaala. In ka badan 25 qof ayaana halkaasi ku dhaawacmay, sida warbaahinta Israa'iil ay warinayaan. Tusaale ahaan, telefishinka Channel 12 la yidhaahdo ee Israa'iil ayaa qiray in gantaaladan ay geysteen khasaaro xoogan, 400 oo gooboodna ay hal mar ay ku wada dhaceen, midkiiba khasaaro gaar ah ayaa ka dhashay. Burbur weyn ayaa halkaasi ka muuqanaya, waana mid ka mid ah khasaarihii weynaa, ilaa iyo 400 oo goobood in hal mar 25 qof lagu dhaawaco, burburkaas weynna la gaarsiiyo. Waa khasaarihii ugu weynaa oo gaaray dhinacan iyo Israa'iil tan iyo inta maaragtay howlgalladan Iiraan ay ku bilowday oo jawaab celinta ah oo Iiraan ay ku tuurayso. Daawadayaal, sidoo kale waxaa isna hadlay mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalkan Iiraan, oo waxa uu yidhi Iiraan ayaa ku eedeysay Maraykanka in uu ku guuldaraystay weerarkii uu kusoo qaaday wadankaas Iiraan, Iiraanna jawaabteeda saacadaha soo aadan ay bixin doonto. Ugu dambeyntii marka shirkan ka socda magaalada Istanbul ee shalay furmay, maantana la filayo inuu soo xirmo, haddii aynu eegno, inkastoo shalay shirkan uu furmay oo Erdogan uu ka jeediyey khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa, Soomaaliyana wasiirkeeda arrimaha dibadda uu shirkaasi joogay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraanna uu ka qayb galay, ayaa shalay uu furmay shirkaasi, maanta ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo. Marka maanta gebi ahaanba shirkan Ururka Iskaashiga Islaamka waxaa saameyn doona weerarkan Iiraan Maraykanka xalay uu ku qaaday, waxaana la leeyahay markii hore waxay ahayd oo keliya in shirkan laga soo saaro baaqyo ku aadan in Israa'iil la cambaareeyo iyo in duqeymaha la joojiyo, laakiin maanta go'aano waaweyn oo culus ayaa laga yaabaa in shirkan uu ka soo baxo, oo ay ugu horeeyaan in Iiraan ayna taageero garab military iyo garab ciidan midkii ay doontaba la siiyo si loo difaaco dalkan Iiraan, Iiraanna loogu muujiyo taageero buuxa. Ilaa hadda wadamada Iiraan ku hareereysan ee xuduudaha la wadaaga sida Ciraaq iyo Pakistan iyo sidoo kale wadanka Turkiga waxaa iyana xuduudaha ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan. Waxa Israa'iil ay leedahay dhaqdhaqaaqan ka socda xuduudahan wadanka Iiraan waxa ay u muuqataa in qalab iyo taageero military hoosta loo soo marin doono dalkan Iiraan oo ay heli doonto, taasoo dagaalka sii qarxin doonto. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena maanta waxa aynu kusoo qaadanaynay weerarkii xalay Maraykanka uu ku qaaday saddex ka mid ah warshadaha nuclearka ee dalkan Iiraan. Ilaa iyo hadda marka waxaa la filayaa jawaabta Iiraan ay ka bixin doonto. Horeyna Iiraan waxay u sheegtay in saldhigyada Maraykanka ee gobolkan Bariga Dhexe ku yaala in ay weerari doonto iyo inay xiri doonto Marinka Hormuz iyo dhammaan Badda Cas maraakiibta maraya oo kooxaha xiriirka la leh dalkan Iiraan iyaguna inay beegsan doonaan. Macluumaadkan marka wixii kusoo kordhaa dabcan barnaamijkan midka ku xiga ayaanu ku falanqayn doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa. Si aysan ku dhaafin macluumaadkan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.